Beesha Jajeele oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Muqdisho xaflad ballaaran ay ku qabteen waxa ay ku doorteen nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cumar Afdaliisho. Xafladan ay kasoo qayb galeen nabadoono, ganacsato, dhalinyaro iyo waxgarad ayaa waxaa gogasheeda dhigay beesha Shalanshamo oo ka mid ah beelweynta Jajeele. Dhammaan waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabada ayaa waxaa laga codsaday inay nabadoonka soo dhaweeyaan islamarkaana ay aqbalaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a nabadoonadii dhigay gogosha, iyagoona sharaxay ujeedka munaasabadda.
Hadafka aan u dhigannay gogashan waxaa ka mid ah annagoo beesha Shalashamo ah kana nimaanay Hiiraan, 8 xibnoodna ka kooban nabadoonna iyo waxgarad. Waxaana u dhignay oon wax badan nun dhex joognay in beesha Shalashamo walaalkay Cadda Afdariisho xilka nabadoonnimada aan ku dhiibna.
Annaga waxaa isla soo garannay, isla soo meel dhignay beesha Shalashamo waxaa laga wareysanaa iridda laga galaa dan walba ninkay ka qabato oo inaan ogeysiinana ay noqotay walaalaheen beesha Jijeele iyo inta islaamka oo la fadhida. Waxaa waaye nabadoonka Cadda Afdariishe. Walaalayaal, sidaasaan annaga go-aankeena aas yahay inaad nala qaadatay. Annaga waa soo qaadan, idinka nala qaata.
Waxaa iyagana dhankooda kelmadda soo dhaweynta qaatay nabadoonadii kasoo qaybgalay xafladda.
Abuurkii laisku hubay buro markay baxda loo shukulanayo waa cadda, warkiisu waa cadyahay. Sidaa aawadeed waa soo dhoweyneynaa, Ilaahay ha ku garab gala. Marka iyadooba abuurkii baybaara ood haysata ashaamudi ma abuurinaysid, moogtahay. Marka hadda marka waxaan leenahay abuurkii beer lagu abuurinayo ayaa la ilaaliyey. Dad nin ilaalina maxaad u malayne? Waa cadda inaad doorato waay.
Aniga waxaan ahay nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha Jeele, una Cabdi Iid Suga, nabadoonka Cabdi Iid Suga. Horta marka hore waa soo dhaweynayaa nabadoonkii. Waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon macnaha Jijeele, waa nabadoon reer Shalashamo. Soo dhawow, maadaama maanta soo dhaweyntiisa aan joogno, waa ka soo horreynay, waa soo dhaweynaynaa. Aadaa looga baahnay macnaha nabadoon reer Shalashamo hogaamiyo, kadibna hoggaankiisa Jijeele as u gudbo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray nabadoonkii la doortay Cabdulaahi Maxamed Cumar Afdaliisho, isagoona sheegay in lagula shaqeeyo xilkan loo dhiibay.
Mas-uuliyadda nin keligiis ma wadi karo, mana hogaamin karo. Awalan waxaan kaashanayaa biidni illaahi tacaala Allahu caza wajalla, huma idinka. Haddaanan idinka wax ila qabanin, haddaanan idinka wax ila toosinin, anigu wax ma toosin karo, Allah wax toosin karo. Biijtihaadii wa dadaali waa dadaalayaa. Ninka qaadiga hadduu uu gafo, uu dadaalo, uu gafo, hal ajri uu leeyahay, hadduu asiibana laba ajri uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay awalan towfiiq. Horta Allah na waafajiyo. Qur'aanka towfiiqa laba meelay ku jirtaa: wamaa towfiiqi ilaa billaah, in yuridnaa ilaa ixsaanan wa towfiiqan. Qur'aankaaba lagu yiray towfiiqda. Annagana waxaan Ilaahay ka baryana towfiiq ilah na waafajiyo. Waxaana ku dadaalayna ehelka iyo walaalka ah, ehelka iyo qaraabada dhammaan. Jijeela waa umma waaxida waaye, kalama maarmaan, waa isku walaal, waa ehel, waa qaraabo, ma kala maarmaanaya. Waxaan idinka baryayaa inaad igala shaqaysaan arrintaas ayada ah oo aan Jijeela mid ka dhigno, umma waaxida aan ka dhigno. Uma in sha Allahu tacaala ina habreedkay ama maxaa la walaalkay Axmedo wuxuu yidhi ducadii hasha koowaad anaa ballan qaaday oona qalaya haddii Ilah yidhahdo, ehelkana isu keeni, waana ducaysayna insha Allahu tacaala. Hasha koowaad anaa ballan qaaday, Ilahay idinkiis dhowaanna waa la qalayaa, waana lagu ducaysanaya Ilahay idinkiis inuu Ilahay towfiiqna waafajiyo. Muraadkeeda waxay tahay midnimo, waxay tahay towfiiq, waxay tahay ehelnimo iyo walaalnimo iyo isjecelnimo. Walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayow, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro, waa la dhimanayaa, wax yaraa adduunya la joogayaa. Walaalayaalow, isjeclaada, walaalkaa jeclaaw, jeelaa ibaraa layidhi. Jejeele waa ehel, waa walaal. Walaalayaalow, marka waxaa idinka codsanayaa in maaragtay maxaa la unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Wa ninka walaalkayna, ninka daalimka aan gacanta qabanno, ninka madluumkana aan u gargaarno. War aan isu gargaarno, Ilaahay baa noo gargaarayo.
Waxaan idinka ballan qaadayaa aniga insha Allahu tacaala biijtihaadi jejeeda ama qaraabada dhammaan wax kasta oo soo galo kitaabka Ilaahay. War ballama tahay sidaas? Kitaabka waxay naga maqana waxaan ku raadinayaa kitaabka Ilaahay.
Mareeladan Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.